Mucaaradka dowladda ayaa markii saddexaad ku guul daraystay inay qabtaan banaanbax ay iclaamiyeen 24-ka bishii hore ee Sebtembar. Banaanbaxaasi oo ay sheegeen inay ku muujinayaan barakicinta iyo cadaadiska lagu hayo shacabka caasimadda, gaar ahaan kuwa laga kiciyey dhulalkii dowladda oo ay deganaayeen. Banaanbaxan oo dhowr jeer horay u baaqday ayaa qorshuhu ahaa inuu dhaco maanta oo Khamiis ah, waxaana maanta gebi ahaanba baaqday banaanbaxaasi iyada oo aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Balse Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, isla mar ahaantaana habeenne ka hor hadlay, ayaa si adag ugu dhaartay in banaanbaxu uusan baaqan doonin. Waxa uuna fariimo culus u diray siyaasiyiinta iyo xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku aragtida ah ee kasoo horjeeda banaanbaxaasi.
Uma joojinayno mudaaharaad la isla ogol yahay. Haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa. Annagii iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa.
Banaanbaxan oo mucaaradku ay ku dhawaaqeen ayaa la qorsheynayay inuu ka dhaco ilaa saddex goobood oo kale ah Siinaay, Dayniile iyo sidoo kale halka loo yaqaano Tarabuunka. Balse dhowr jeer ayaa caqabado kala duwan soo wajaheen. Dowladda Soomaaliya ayaana siyaabo kala duwan mucaaradka u shiiqisay awooddooda, kadib markii ilaa laba jeer loo diray siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan, kuwaasi oo kusoo qanciyey inay dib u dhigaan. Balse iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana labada dhinac waxa ay warbaahinta isku marinayeen hadallo kulkulul. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo inta badan u jawaaba siyaasiyiinta mucaaradka ah, aadna kaga hadlayay arrimaha banaanbaxa, ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay waayeen shacab ka qayb gala banaanbaxyadooda, taasina ay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa inay baaqdo banaanbaxyadii ay dhigi lahaayeen ee ka dhici lahaa Muqdisho, gaar ahaan arrimaha dhulalka looga hadlayay.
Hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaa kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinana jooga.
Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu si adag ugu hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu sheegay inay yihiin siyaasiyiin fashilan oo aan lahayn wax mabda ah.
Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajenda siyaasadeedna ma leh, waana isla googoosanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, xogaha qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeyo xubnaha mucaaradka ah, kaasi oo suurto geliyey in banaanbuxu uu dhici waayo, isla mar ahaantaana ilaa dhowr jeer uu dib u dhaco. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha guud ee mucaaradka ayaa haatan dalka ka maqan. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo saameyn leh, kuwaasi oo ku maqan dalka dibaddiisa, waxaana xoguhu ay sheegayaan inuu jiro khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta jilib culusta ah ee mucaaradka Soomaaliya hogaaminaya. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa u muuqanaya xilligan inay ka caajiseen fariimaha mucaaradka iyo abaabulkii ay wadeen, iyadoo mucaaradku isbuucyadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ay ugu dhawaaqayeen in banaanbaxaasi uu yahay mid looga hadlayo danaha shacabka, laguna diidan yahay barakicinta iyo cadaadiska lagu hayo shacabka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, gaar ahaan shacabka laga barakiciyey dhulalkii ay deganaayeen ee dowladda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.